Labada garbood ii qabteen, way yeereen. Markaas laba naag soo ordayaan ay yimaadeen. Gabarta maxaa xiligan soo kacday? Wixii makii maanta dhahayeen.
Qofkaas socodka uu dhibayo ee aad arkaysaan waa Najmo Maxamed Cali. Najmo socodka uma dhibayo inay gudan tahay, balse waxa ay la xanuunsanaysaa jug iyo waxyeelo ay gaarsiiyeen rag ajaaniib iyo Soomaali ah, kuwaas oo Ilaahay uu ka soo badbaadiyey, balse ujeedkooda uu ahaa inay keliyaha iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah kala baxaan. Iyada oo meyd ah ayaa lasoo dhigay halka loo yaqaano Argada Dayniile. Sida iyagu ay aaminsanaayeen, gabadha waxay u xisaabsanayd qof dhintay oo kale, balse waa ay miir daboolnayd. Dhacdada gabadhan ku dhacday dadka oo dhan ayay ka yaabisay. Sidaa aawadeed waxaan go'aansannay inaan gurigeeda ku booqanno gabadhan oo sheekada ay ka hadlayso ay ku dhici karto qof kale oo walaal Soomaaliyeed ah. Waxay daaha ka rogaysaa sheekada gabadhan inay jiraan shabakad isku xiran oo u ugaarsi tagaya dadka danta yar ee Muqdisho ku nool iyo sidoo kale kuwa aan isdifaaci karin ee gabdhaha u badan yihiin. Aan idinkaga kala dhex baxo Najmo iyo ehelkeeda oo ka hadlaya dhacdadan mucjisada abuurtay ee ilaa iyo hadda dadka inta badan maankooda uu ka daadegi la'yahay. Ku sii darso, Najmo waxay leedahay: waxaan u shaqaynayay haweeney gurigeeda, aniga oo jooga ayaa la ii diray inaan tallaajada furo. Markii aan sidaas u furay, joogga ayaan ka dhacay, kadibna waxaan soo toosay aniga oo hareerahayga oo dhan uu dhiig daadsan yahay, rag ajaaniib iyo Soomaalina ay ag joogaan. Markaas ayaa haddana, ayay tiri, iigu dambeysay miir oo dhan.
Markaan aadno waa ka imaanay. Martuu ku imaanay xaafadda, dhar dhaqay dhahday. Dharkiyaa dhaqay. Dharka martuu dhaq dhameeyay, qada kariyaa dhahday. Qadada martuu kariyay, biyo liin noo soo qasay dhahday. Liinta iyo barafka firinjeerka kusoo bixi rabaa. Firinjeerka martuu furay, waxa ii soo carfay. Wax martuu ii soo carfay, waa wareeray.
Waa sheekadii iigu la yaabka badnayd ogaalkayga ee aan dhowaanahan maqlay, laakiin waaba jirtayba tuhun ah inay jiraan koox weliba dumarka bartilmaameedsada oo xubnahooda muhiimka inay ka baxsadaan raba oo Muqdisho jooga. Gabadhan warkeeda dhayalsi ma laha, waayo waxa sidaas ay ugula taahayso ee xitaa u ilmeynayso waa xanuunka iyo dhacdadii ay aragtay. Afka ma aysan qabsanin, way kula hadashay si ay kuugu degto, iyadoo aan lacag kaa rabin, kuna baryin, kuna dhihin lacag isii. Sababtay kuugu digayso waa dhibtii iyada Ilaahay kasoo badbaadiyey oo kale inaadan la kulmin, haddaad tahay gabar Soomaaliyeed ama haddaad tahay wiil Soomaaliyeedba. Sida aawadeed fariintan ay noo soo gudbisay yaynaan dhayalsan, meel dheer aan gaarsiino.
Guri shaqaa lii geeyay. Guri shaqa martuu lii geeyay, naagta xaafadeeda joogay. Subaxdii waa baxnay, suuqa aadnay aniga naagta. Suuq martuu aadnay waa ka imaanay. Martuu ku imaanay xaafadda, dhar dhaqay dhahday. Dharkiyaa dhaqay. Dharka martuu dhaq dhameeyay, qada kariyaa dhahday. Qadada martuu kariyay, biyo liin noo soo qasay dhahday. Liinta iyo barafka firinjeerka kusoo bixi rabaa. Firinjeerka martuu furay, waxa ii soo carfay. Wax martuu ii soo carfay, waa wareeray. Anoo dhici rabo firinjeerta qabsaday. Markuu qabsaday cabaar kadib, haddana duqoo meesha jiifa saan u dhah: Gabaraa banaanka baxday, soo qabo. Horta gabaraa banaanka baxday dhahay, soo qabo. Banaanka martuu saan u baxana, aan waa wareer, waa dhaca. Haddana anoo haddana cabaar kadib soo kaca. Ma soo kicino, waa soo kaca, laba naag cad ee korkey taagana arkay, indhahooda gaduud eh. Markaa arkay, yaa intii keenay dhah, naaga ku keento waa ku kori rabtay dhahday. Sanadtaa shee dhahday. Waa ka aamusay, sanadtee ma u sheegin. Markuun ka aamusay, naagta dharbaaxa igu kala jiiday. Naagta dharbaax markuu igu kala jiiday, waxay dhahday: Sanadtaa sheeg, naa dadka kaa weyn maxaa u dhayaysataa? Markuu dhahday shuu ka dhahay. Cabaar kadib dharbaaxa martuu dhuftay, waxay ii buufisay. Wax martuu ii buufisay, waa wareer, waa dhacay. Haddana martuu soo kacay, anoo sariir cad jiifa arkay, qolka toon cad yahay. Qolka yar cad martuu yahay, soo kac. Naagta saan dhahday: Hoo dhar ii keentay, hoo dharka iska soo bedel, dharka martuu iska soo bedeshid ani ii imaayo dhahday. Dharkii waa iska soo bedelay. Musqusha martuu galay, waasta ma arkino dhiig buuxe eh meesha yaale.
Iyo tin badan, timo badan meesha yaala. Markaas kadib musqusha waa kasoo baxay, dharka markiis.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Najma, ma xasuusan kartaa guriga ee lagu geeyey halka uu ku yaalo? Xasuustaada dib u fiiriso.
Si fiican ma xasuusin kari. Ilbaab bisa ka xasuustaa guduud.
Okay, miir marka ugu dambeysa ayaa yeelato goormay ahayd?
Martuu ilbaabta kasoo bixiyo.
Okay, ma isku dayda marka inaad kasoo yara baxsato mise way kugu adkaatay?
Hal habeena isku day inaan soo baxsado.
Maxaa dhacay kadib marka?
Ilbaaba kuli martuu furaba, halka xabad ugu dambeeya martuu furo, duura iyo hor imaada anoo sii bixi rabo, laba rabad ay i qabsadeen.
Okay, haye.
Labada garbad ii qabteen, way yeereen. Markaas kadib laba nin ay soo ordayaan ay yimaadeen. Gabarta maxaa xiligan soo kacday? Wixii makii maanta, makii maanta dhahayeen, makii maanta, makii maanta martuu dhahayeen, naagta saana dhahday xabadaas iyo xabadii kale waa ka hilmaamay. Ma markaas kadib hay hadda soo sii haya ana oon ahay, biyo ii keentay. Maalin biyo ay sii jirtay. Biyo martuu biyo siisay, biyo ii cabay, waa suux. Markaas war ugu dambeysay.
Okay. Habeenkaas wixii dhacay ma xasuusan kartaa?
Habeenkaasa wadayaasha bisa xasuusan karaa.
Ya.
Wadayaasha ciidamada badan meel eh.
Ma habeenkaas wixii kugu dhacay?
Marka lagu soo wadaaye maxay ku dhaheen?
Ma sheegi kartaa?
Waddada soo marayseen yaa aragteen?
Maya, ma sheegi kartaa habeenkaas?
Ma xasuusan kartaa habeenkaas wixii dhacay?
Naagta ani shaqada i gees ma arkino. Xaafadada horteeda ibaad mootada nala joojiyey. Marka la joojiyey ani markaas meerka ugu dambeeyay, haddana cabaar kadib hal sac oo kale kusoo wareegsatay, hal sac oo kale kusoo wareegsatay, hal sac oo kale martuu naagta waxay dhahay hooyada meelan way arki kartay, gabarta meeshan ka dhex bixi, laamiga jaay cadahana geey dhah. Markuu jaay cadahana geeyey, nin ciidan meesha asi kaliya fadhiya aragnay. Wuxuu dhahay meeshan horta inta maxaa ku doonaysiin? Ana hadalka ma qolo, laakiin ma hadli karin. Inta maxaa ku doonaysiin? Gabartana xaafadan meel xaafadan hooyadeed ee u wada rabnaa. Ninka ciidanka wuxuu dhahay ay meeshaan cabsi cabsi ma hoye, ani weligay maba aadani, ma geenaysiin ninka dhahay ciidanka. Naagta af Soomaali taqaana soo heshay, meeshaan Al-Shabaab bay jirtaa horta, adi maxaa meeshaan ista aadan, adaa dhimanaya bay dhahda naagta. Ninka wuu iska dhaafay, socday socday socday, heesay dheereeyeen, wara istusheen, heesaa dheereeyeen. Ciidanka waxa dhahay hees haddii laami maraysan hees gaabsada.
Okay, adi ahaan marka meesha ugu badan oo dhibka kaa soo gaaray waa halkee oo hadda aad ka sheeganayso?
Oo hadda aad ka sheeganaysaa.
Xanuunka dii ka dareemaysa hadda adiga?
Halahan dhacanta iyo lugta halahan dhan.
Qaybta midig. Okay, maxaa ka dareemaya marka?
Xanuun saa'id.
Marka meesha lagu geeyey ma dad kalaa ku xiran oo gabdho kale ah mise adiga keliya ku xirneed meesha?
May, dad badanaa ku xiran, guryaal badanaa jugjug lasoo siinaya.